Waxaa aad u nasiib darro ah in madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si aanu tur lahayn salka uga jaray ama u beddelay dastuurkii Soomaaliya heshiis ku ahayd. Isbeddelka dastuurkaa ku yimi waxaa la jaray xadhiggii Soomaali ka dhexeeyey. Haddii Soomaali maanta kala tagto, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha u idman ee u dhaartay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland maadaama ay tac badan Soomaaliya gelisay, maadaama ay aragti leedahay iyo dastuur ay siinaya inay ismaamusho, Soomaaliyana ay difaacdo oo waddada aan laga leexan. Sideedaba Soomaaliya way burburtay, wax qalloocday baa burburiyey. Soomaaliya dib u heshiisiin iyo shirar badan iyo shaqooyin la qabtay baa maanta inta lagu heshiiska yahay lagu keenay. In si sahlan loo bedelo waxay saldhig u noqonaysaa Soomaaliya inay kala tagto. Haddii arrintaas soo baxday, Puntland waxay qaraar ah qaadatay inaysan ictiraaf siin dastuurkaas 2000 iyo la bedelay, dastuurka 2012-kiina lagu shaqeeyo. Waa gebagabaynaynaa. Waxaa kale oo haba yaraatee ee iska beddelay aragtidii Soomaaliya ay Puntland ka lahayd ma jiro. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyay sii ahaanaysaa. Soomaaliya wixii ka khaldamay iyadoo lafdhabar ah ay ku dadaali doontaa, sixi doontaa. Walaalayaal, dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa, annagoo ah dowladdiinnii oo ku hoggaaminayna mabaadidii 54aad axdigii ka soo baxay iyo dastuurkii Puntland, oo aragtidiisu tahay in Puntland la hormariyo, Soomaaliyana aragtidii laga lahaa lagu ilaaliyo, taasaan ku shaqayn doonaa. Maalmahan waxaa soo baxday in aad loo buunbuuniyey aragtidii Puntland ay ku diiday dastuurka la bedelay. Waxaan shacabka Puntland u caddaynaynaa Puntland inay Soomaaliya ka mid tahay, inaysan ka bixin, inaysan ka bixi doonin, inayna la shaqaynayso cid kastoo aaminsan dastuurkii lagu heshiiyey 2012, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday dowladda federaalku ku soo noqoto xayndaabkii Soomaali wixii ka dhexeeyey. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, Soomaali wixii ka dhexeeyey oo 30 sano dadaal halkaa lagu keenay, wax waa khaldami karaan, dib uga noqo oo ku noqo wixii heshiis lagu ahaa. Haddii lagu noqdona waa la shaqayn doonaa. Inta lagu noqonayana Puntland danaheeday ka shaqaysan doontaa, Soomaalina way la shaqayn doontaa inta Soomaalinimada rabta, waxayna hormood ka noqon doontaa Soomaaliya wixii ka khaldamay sidii loo sixi lahaa. Dadka Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo. Waa ogtihiin dowladda maanta joogtaa waa dowladdii lixaad ee Puntland. Dowladihii kala duwanaa mid walba oo u ducaynaynaa, wax weyn bay soo qabatay. Dowladda maanta joogta oo shantii sane hore joogtay waxay ku guulaysatay shantii sane ee dhoweyd in Sanaag qof iyo cod dispute-ka lagaga saaro oo maanta aysan muran lahayn, golayaal deegaanoo la doortayna 33 degmo ay joogaan. Waxaa kaloo u suurto gashay SSC oo 15 sano la haystay, dulmina ka jiray, dhimasho badanna ka jirtay, in midnimada dadka reer Puntland iyo reer SSC iyo dowladnimada Puntland culayskaa lagaga rogay, maantana ay xasilooni iyo deganaansho iyo ismaamul ka jiro intaba. Waxay noo qabsoontay doorasho baarlamentary iyo madaxtooyo oo si nabadgelya inoogu dhacday. Waxaa qorshaha iyaga siyaasadeed ee xilliga kale yahay Puntland degan, horumarsan, isku tashatay, Soomaaliyana lafdhabar u ah, Soomaaliyana wanaaggeeda ka shaqaysa. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa, shacabka Puntland u ballan qaadaynaa oo la rabnaa in lana kala shaqeeyo. Waxaan rabnaa ammaanku inuu noqdo ammaan dadka reer Puntlandna ay ku naaloodaan, ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkuna u soo haajirto in la maalgashado.